Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Waan idin salaamay dhammaan bahweynta kala duwan ee Somteach Online ku xiran, ardada Soomaaliyeed ee sharafta leh, dhammaan qof kasta oo Somteach Online ku xiran. Waxaan idiin sidaa war farxad leh. Warkaasna wuxuu yahay in Somteach ay idiin soo kordhisay luqadda Ingiliishka oo si lacag la-aan ah aad ku baranaysid, oo aniga oo ah Ustaad Ashraf aan waqtigayga qeyb ka mida siin doono, insha Allah. Toddobaadkiina hal mar aan soo gelin doono cashar English oo lacag la-aan ah, gaar ahaan tense-yada, taas oo inaba wax lacag aadan ku bixinayn, oo aan ku dadaali doono inaan idinka haqabtiro. Waxaana idiin akrin doonaa buug aniga aan qoray oo la yidhaahdo New Starter. Waxaan ka soo qabanaynaa qaybta tense-yada, halkaas ayaan ka wadaynaa. Wixii fal celin ah ama comment ahna hoos iigu soo qor qaabka aad doontid in wax lagugu dhigo, habka ugu fudud eed jeclaan laheyd. Haddii ay jiraan si gaar ah oo aad doonaysid inaan casharka u dhigno, comment-iga soo qoro. Waxaa i dhiiragelin doonto sida aada ugu falcelisaan casharkan. Haddii ay noqoto dabcan in casharka aanan lagu taxnayn, waxay noqon doontaa in casharkii halkaas uu ku istaago. Balse haddii aad rabtaan in casharka uu sii socdo, casharka ha lagu taxnaado, ha la share gareeyo, comment-ina hala keeno, ha laga jawaabo. Waxaan sameyn doonaa insha Allah, casharkan keliya kuma dayn doonee, marmarka qaar waxaan soo geli doonaa live, aniga iyo idinkana waxaan sameyn doonaa conversation practice ama wada sheekaysi ayaan sameyn doonaa. Ku xirnow channelka, casharkana mar kale dhegeysi iyo daawasho wacan. Waxaan rabnaa inaan guda galno present continuous tense oo ah tense-ka ama waqtiga socda ee xaadirka ah. Tense-kan waxaan ku qeexaynaa, marka aan rabno inaan qeexno definition, qeexitaankiisa, present continuous tense, waqtiga socda ee xaadirka ah, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal, that's happening, kaas oo dhacaya, now, hadda. Sida idinkaga muuqata qeexitaankani, tense-kan ama waqtigan waxaa loo isticmaalaa fal kasta oo markaas dhacaya ama xilligaas la joogo dhacaya. Tense kasta wuxuu ku base garaysan yahay waqti ayuu ku base garaysan yahay. Haddii aad aragtid tense-kan present continuous tense ama present progressive tense, labadaasba waa dhihi kartaaye, waxa uu ku salaysan yahay waqtiga markaas la joogo. Halkan waxaan idinkugu soo qaaday formulation, formulation oo ah qaacido. Tense-ka marka aad baranaysid, waxaa la rabaa inaad xifdisid marka hore qeexitaankii hadda aan soo arkay. Marka labaadna waxaa la rabaa inaad xifdisid qaacidada isku dhiska, qaabka uu u dhisan yahay tense-kaas. You can formulate, waxaad u dhisi kartaa, this tense, tense-kan ama waqtigani, by using, adigoo isticmaalaysid, subject plus is or am or are plus main verb plus ing plus object. Intan ayaa la rabaa marka hore inaad fahantid. Subject waxaa la yihahdaa falsameeyaasha, sida halkan idinkaga muuqato oo you iyo we iyo they and he iyo she iyo it, sida halkan idinkaga muuqataba, iyo I.
Waxaa la yidhahdaa falsameeyaasha, falsameeyaal ayaa la yidhahdaa. Falsameeyaashaas oo la yidhahdo subject, falsameeye kasta oo kuwani ka mid ah ama falsameeye kasta oo la mid ah, hadda waa magacuyaal ayay yihiin kuwani falsameeyaasha halkan inoogu qoran, laakiin waxaa dhici karta in falsameeyaashu ay noqdaan magac ay noqdaan. Sidaas daraaddeed falsameeye kasta ama wuxuu qaadan doonaa ereygan is ama ereygan am ama ereygan are ayuu qaadan doonaa, oo micnaheeda falsameeyo isku qaadanaya dhammaan ma jiree, mid unbuu qaadan doonaa falsameeyuhu. Kadibna waxaa imaan doonaa falka muhiimka ah ee ku jira weedhaada ama maaragtay hadalka aad ku hadlaysid. Markii falka muhiimka ahi la keeno, waxaa falkaasi lagu darsanayaa saddexdan xaraf ee la yidhaahdo ing. Waxaa dhici doonta marmar falka muhiimka ahi aanan ku darsanayn ing. Ing da kadibna waxaa imaan doono waxa la yidhahdo fal lagu sameeyaha ama objectiga ayaa iman doono. Marka intan ayaad xifdinaysaa, intan ayaad xifdinaysaa. Haddii intan aad xifdisid, jumlad kasta adiga ayaad dhisan kartid oo samaysan kartid. Halkan marka inta aan sheegaya ayaan idinkugu qoray the pronouns, magac uyaalada oo subjectiga ama falsameeyaasha ahi, sida you oo adiga u taagan, they oo ayaga u taagan, and we iyo we oo annaga u taagan, take, waxay ku shaqeeyaan oo ay qaataan the auxiliary verb, falcaawiyaha la yidhaahdo are ayay qaataan. Oo sida halkan idinkaga muuqataba, you iyo we iyo they waxay qaadanayaan are ayay qaadanayaan. Okay, and the pronouns, magacyaalada la yidhaahdo he iyo she iyo it, saddexdani take, waxay qaataan the auxiliary verb, falcaawiyaha la yidhaahdo is ayay qaataan. So hadda waxaan aragnay are-tan anagoo siinayno oo you iyo we iyo they, iyo hadda oo is aan aragnay oo ah falsameeyaasha la yidhahdo ama fal la yidhaahdo magacyaalada he, she iyo it, waxay ku shaqeeyaan is ayay ku shaqeeyaan. Only the pronoun I, magacyaalka la yidhaahdo I keligii, takes, wuxuu qaataa magacyaalkaasi the auxiliary verb, falcaawiyaha la yidhaahdo am ayuu qaataa. So marka see the instruction below, fiiri amaradan hoose, ameeryadan hoose fiiri, oo waa intii aan soo sharaxnayo. You iyo we iyo they waxay ku shaqeeyaan are ay ku shaqeeyaan. He iyo she iyo it waxay ku shaqeeyaan is ay ku shaqeeyaan, halka I ay ku shaqeyso am ay ku shaqeyso. Marka haddii intaa aada fahantid tense-kani, waad fahamtay. Soo marka tense-ka marxaladihiisa waxaan u qeybinaynaa marxalad la yidhahdo affirmative ama statement, oo ah hadalka marka uunan su-aal ku jirin ama hadalka diidmo aysan ku jirin ama su-aal ku jirin ama diidmo iyo su-aal wada socoto aysan ku jirin. Soo jumladda halkan ku qoran oo ah "We are reading, we are reading", inagu waxaan akrinaynaa, this book, buuggani. Hadda halkan fiiri, haddii aan ku noqono jumladii ereyadii hore aan soo akrinay, we oo magacyaalka wuxuu ku shaqeeyaa aan soo dhahnay are, then halkan read ah waa main verbka, waa falka shaqada qabanaya oo ah akrin. Soo falkaas waxaa lagu daray ing ayaa lagu daray. So marka waxay noqotay "We are reading", inagu waxaanu akrinaynaa, this book, buuggan. Buuggan halkan marka waa object weeyaan oo ah Maaragta fal lagu sameeya. Kay jumlad kale: they are making, iyagu waxay sameynayaan, practice, wadahadal ay sameynayaan, wada sheekaysi ay sameynayaan. So they horey waxaan u sheegnay in lagu daraaya falcaawiyaha la yidhaahdo are, then kadibna falkii muhiimka ahaa ayaa la keenayaa, then saddexda xarf ing da lagu darsanayaa, inta ka dambeysana waxaa la dhahaa waa fal lagu sameeye. They are making practice, iyagu waxay sameynayaan wadahadal. She's eating lunch, iyadu waxay cunaysaa qado. Soo marka magacyaalka la yidhahdo she, waxaan horey usoo sheegnay in is ay qaadato. Then waxaan keenaynaa marka falkii muhiimka ahaa oo ah eat, then waxaan ku darsanaynaa saddexda xaraf ee ing da, then magacyaalkii ayaan ku darsanaynaa oo objectigii ah. She's eating lunch, iyadu waxay cunaysaa qado. You are watching Al Jazeera, adigu waxaad daawanaysaa Aljazeera. Buuggan markaan qori jiray waxaan ku taxnayn channelka Aljazeera ayaan ku qornayn, sorry, aan ku taxnaan jirnay oo aan wax ka qori jirnay channelka la yidhaahdo ama websiteka Aljazeera la yidhaahdo. Soo marka buuggan aniga ayaa qoray xilli hore, waan idin tusi doonaa bilowga buugga. You are watching, adigu waxaad daawanaysaa Aljazeera, Aljazeera ayaa daawanaysaa. Okay, jumladahan intani halkan hadda aan soo aragnay waa affirmative aa la yihahdaa ama statement oo jumlad iska caadi ah. Halkan marka negative ayaan isticmaalaynaa oo diidma. Waxaan rabnaa inaan hadalladii aan soo sheegnay aan diidno. Waxaan akrinaynaa buuggan: iyagu waxay sameynayaan wadahadal, iyadu waxay cunaysaa qado, adigu waxaad daawanaysaa Aljaziiro. Hadda marka waan diideynaa. Mar haddii aan diideyno, falka muhiimka ah iyo falcaawiyaha dhexdooda ayaa waxaanu ku darsanaynaa not ayaan ku darsanaynaa, sida halkan ka muuqato. We are not reading, inagu ma akrinayno, this book, buuggani. They are not making, iyagu ma sameynayaan, practice, wadahadal. She's not eating, iyadu ma cunayso, lunch, qado. You are not watching, adigu ma daawanaysid, Aljazeera, Aljazeera ma daawanaysid. Sidaad arkaysaan, falcaawiyihii iyo falkii muhiimka ahaa ayaa waxaan ku darsanay, dhexdooda gashanay not. Notdaas marka waxay ka dhigtay diidmo. Waad arkaysaa dhammaantood. Waxaan gelaynaa su-aal, question ama interrogative, waa isku mid, waa su-aal. Si jumladihii hadda aan soo qaadanay aan su-aal lagu dhigno, keliya waxaan sameynaynaa falcaawiyaashii ayaan bannaanka keenaynaa oo waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano inversion, kala rogid. Waxaan sameynaynaa are ayaan halka keenaynaa, are ayaan banaanka soo dhigaynaa, is-tina banaankaan soo dhigaynaa, dabcan are-tina banaankaan soo dhigaynaa, oo waxay noqonaysaa: are we reading this book? Buggani miyaanu akrinaynaa? Marka waa su-aal. Are we reading this book? Buggan miyaan akrinaynaa? Halkana maxay noqotay? Are they making, iyagu ma waxay sameynayaan, practice, wada sheekaysi? So halkan are-ti halkan timid oo waxay noqotay: are they making, ma waxay sameynayaan, practice? Is she eating, iyadu miyay cunaysaa, lunch, qado? So waa kan is-ti ayaa banaanka la keenay oo is-ti ayaa halkan imaaday. Is she eating lunch? Qado miyay cunaysaa? Are you watching, ma waxaad daawanaysaa, Aljazeera? Aljazeera miyaad daawanaysaa? Sidaad arkaysid, are-ti ayaa banaanka timid oo waxaa la yidhi: are you watching Aljazeera? Good. Halkan waxaa ugu dambeeya marka waxa la yidhaahdo negative with question, waa diidmo iyo su-aal wada jiro, isla socda, diidmo iyo su-aal isla socda. Aren't we reading, annagu miyaanan akrinayn, this book, buuggani miyaanan akrinayn? Soo marka wax kale lama sameynin, su-aashii halkii ay taagneed are-ti ayaa not lagu soo darsaday. Halka marka sidaan loo soo qorona, not-dii oo lasoo gaabiyey weeyaan.
Are they making practice? Ayagu practice bay qaadanayaan, wadahadal miyay sameynayaan? So waxaa la yidhi, aren't they making practice? Practice miyaysan qaadanayn? Is she eating lunch? Iyadu qada miyay cunaysaa? So is-tii ayaa not lagu darsaday, banaanka la dhigtay. Isn't she eating lunch? Miyaysan qada cunayn iyadu? Are you watching Al Jazeera? Adigu Aljazeera miyaad daawanaysaa? So are-tii ayaa not lagu darsaday keliya oo waxaa la yidhi, aren't you watching Al Jazeera? Miyaadan daawanayn Aljazeera? Qaybtan koobaad ee present continuous tense halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee tense-kan ah buug weeyaan oo la yidhaahdo New Starter oo anigu aan qoray. Halkan waa dabcan asxaabtii aan ugu mahad celinayay. So dabcan xilli hore ayay ahayd. Buuggan waa buug dheer oo waxyaabo badan soo koobayo. So marka wax badan oo ka kooban yahay. So qaybtan waa qayb wada hadala ku jirto, 12-ka tense ku jiro, passive voice, active voice ku jiro, conditional ayaa ku jiro. So qeybahaas ayaanu soo qaadan doonaa, aan arki doonaa. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qeybteena koowaad.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.